Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka jira guud ahaantiisa doodo waaweyn oo ka dhashay guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee isla doorashooyinka iyo guddiyada kale ee heer dowlad goboleed oo la sheegayo inay kasoo dhex muuqdeen xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalihii xarunta madaxtooyada, kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taageerayaashii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo ee Wadajir iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan musharaxiin ayaa arrintan aada uga hadlay, waxayna tilmaameen in dib loogu laabto dhismaha guddiyadan si ay u noqdaan dhexdhexaad una garsooraan doorashooyinka qaranka. Waxaa qadka Skype-ka ku jira hogaamiyaha xisbiga Kulan, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Seyriin, sidoo kale ka mid ah musharaxiinta sanadkan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mudan, soo dhawow. Waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan dooda maalmahan taagan ee guddiyada doorashada ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad aad umahadsan tahay Xuseen iyo telefishinka Universal, aan umahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, arrinta guddiyada ku saabsan waxay la tahay waa arrin qof kasta oo Soomaaliya arrinteeda xoogaal u ah ama siyaasadda Soomaaliya uu ka warhaya, arrin uu si cad u fahmi karo in guddiga doorashada hadda la magacaabay inaysan ahaynin guddi dadka u dhexeeya. Maxaa yeele guddiga doorasho waxaa laga rabaa inuu yahay guddi dadku ay kalsooni ku wada qabi karaan. Waxaa la rabaa guddi khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadooda dadku ay ku qanci karaan. Laakiin marka aad fiiriso liiskii dib loo fiiriyo, waxay noqdeen shaqaalihii dowladda dad ka tirsan oo maaragtay taageeranimo loogu soo wada dhaweystay. Marka waxaa naga noo muuqatay ka madasha xisbiga Kulan ahaan iyo madasha xisbiyada qaran ahaan, bayaanna aan kusoo saarnay in guddigaasu uusan haynin guddi dadka u dhexeeya oo doorasho xalaal ah inuu qabto mataqaana ay aad maarata sida loogu aamini karo ay aad u adag tahay. Dareenkaan ka qabnana bayaankaasaan ku muujinay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo la rabaa in markasta yani maanka lagu haayo arrimaha Soomaaliya khilaafkeeda oo aad ogtiin muddo badan inuu soo socday. Waxaa saldhig u ah oo asal u ah waa siyaasad iyo wax doorasho iyo siyaasad ayaa saldhigga khilaafka uu ku salaysan yahay. Marka 20kii sano la soo dhaafay oo laga soo bilaabo Carta ilaa hadda, doorashooyinka la gelayay qaabka lagu gelayay oo heshiis lagu yahay ayaa waxay keenaysay in natiijo raalli laga wada yahay ay ka soo baxdo. Taasna waxay horseeday in mataqaanaa ay dhacdo degenaansho siyaasadeed oo isqabqabsi iyo mataqaanaa hoggaankii laisu qabsado uusan ka dhalan. Marka dareenkaan ka qabno waxay tahay guddigaana inuusan guddi oo dadkii u dhexay kara inuusan ahaynin oo shaqaalihii dowladda oo lasoo xulay ay yihiin, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu doorashadaas si uu maaragtay advantage gaar ah u ah oo uga heli lahaa laga shaqeeyey.
Marka guddigan inay shaqaalaha dowladda ka tirsan yihiin ama ay ciidamada hay-adda nabad sugidda ama saraakiisha NISA ay ka mid yihiin mooye, ma waxaa jirta walaac kale oo aad qabtaan oo ah inaanay dhexdhexaad noqon karin? Ma waxaad dood ka qabtaan inay aqoontooda iyo waa aragnimadooda dhammayn in doorashada intaa la eg ay maamulaan, mise iyaga ayaad leedihiin dad gaari u dhow yihiin waa la bedeli karaa, isla shaqaalo kaloo dowladda waa lagu bedeli karaa? Doodiina maxay ku qutuntaa?
Annaga doodeenna waa caddahay. Waxay ku qotontaa, waxaan rabaa cidda la rabo oo doorashada qabanaysa, waxaa rabaa dad dhexdhexaad oo dadka u dhexeeya horta inay yihiin marka hore. Waa qodobka koowaad. Guddigeena dad dadka u dhexeeya ma aha, waa midda koowaad. Midda labaadna waa khibradooda iyo dadka meesha ku jira, dad mataqaanaa khibrad siyaasadeed ama doorasho hore u maamulay ama mataqaanaa da'dooda ha noqoto ama khibradooda siyaasadeed ha noqotee, dad labadaas qodob annaga ugu muhiimsan.
Waya, waa mahadsantaha. Dhinaca kale waxay dood ka jirtaa isla guddiyadan qeybo ka mida, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, xubnaha labada gole ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya cidda dooran doonta ama jihayn doonta oo maamulaysa doorashadooda. Waad aragtay guddoomiyaha aqalka sare dood weyn buu qabaa, idinka laftirkiina waa soo hadal qaadeen. Waqooyiga maxay idinla tahay?
Arrinta Somaliland iyo dirta waqooyi, wax doonta markaas ku magacaabo, annaga waxay nala tahay in arrintaas loo baahan yahay in loo madax banneeyo dadkaas siyaasadooda, mataqaanaa inay ayagu fadhiistaan guddi ayagoo heshiis ka yihiinna inay la soo baxaan. Maxaa yeelay haddii mataqaanaa reer Hirshabelle ayaga ay dadkooda la soo baxayaan oo reer Puntland la soo baxayaan oo Galmudug la soo baxayaan dadka doorashadooda yani u maamulaya oo matalaya, waxay la tahay in ayagana si lamid ah in loo siiyo in jaaniskaas ayagu inay wada hadlaan, guddi heshiis ku yihiin ay la soo baxaan.
Laakiin hadde guddigii dadkii wax maamulayaba haddaan lagala tashan ama dadka arrinta qusaysay, ninka ugu muhiimsanaana aan ognahay inuu yahay Cabdi Xaashi oo aqalka gudoomiye aqalka sare ah, waxay la tahay wax hadlaayana keligiis maahana, waa majoritygooda badankooda. Annaga marka waxay nala tahay in loo daayo sida maamul goboleeda kale loo arrimahooda mataqaana ayaga loogu simay, in ayaga loogu simo, faragelintana laga daayo, iyagoo ciddii dadkooda doorashada maamulaheedna in ayagu la yimaadaan sida maamul goboleedyada kale ay ula yimaadaan. Waxay la tahay mataqaana arrintaasuna waa arrin nasiib darro ah. Dadka waqooyiga, dirta waqooyi, awal shalay tabashada ay qabeen oo maaragtay oo ilaa hadda in dib u heshiisiin dhab ah oo ma taqaannaa Soomaaliya ugu wada heshiisa laga wada shaqaynayo, in dib u heshiisiinta qaadatay oo midnimada Soomaaliya qaadatay maanta u joogay midnimada Soomaaliyeed in la helo magaalada Muqdisho, haddii isla iyagii haddana laga sii qaylasiiyo oo sida loo maamulayo aan loo maamulin, si dadka kale oo kale maamul goboleedka loo maamulayo aan loo maamulin, taas waxaan ka baqanaynaa dhaawac weyn inay keeni doonto.
Waaya.
Marka anigu taas waxaan leeyahay in loo daayo ayaa xalkeeda ayay noogu muuqataa oo aan faragelin gaara lagu samayn.
Waaya. Laakiin waaba loo daayo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan xog ku helnay inay madax u ahaayeen oo ay soo xulista qayb ku lahaayeen, jeedinta ama diyaarintaba ay door weyn ku lahaayeen. Sanadkii hore oo 2016-kiina way dhacday, xukuumaddii hore ra'isul wasaare ku-xigeenkeeda lafdabar u ahaa. Marka maxaa macnaha ku jira haddii Mahdi Guuleed oo Somaliland xubnaha ugu sarreeya ka yimaadaay qayb ka ah loo dhiibo iyo haddii Cabdi Xaashi loo dhiibo?
Ma anaga in hadda Cabdi Xaashi gooni loogu dhiibo maba dhihin, ma dhahayno. Mahdina si gaara in loogu dhiibana anaga maba ka hadlayna. Waxaan rabnaa in guddi laga daba qaylinayo inuusan ahaynin. Tii 16-ka waxaan ognahay wax heshiis lagu yahay oo qayladeedu mataqaanaa aysan ka daba yeeraynin ayay ahayd. Waxaan rabnaa inaysan qayla jirin, waayo wax laga hadlaayo mooyaane ama hebelaa loo dhiibay iyo hebelaa loo dhiibay iyo hebelaa wax macnaayo gaar ay samaynaysa ma jirto. Inay wada heshiistaan, ayagu waxay heshiis ku yihiinna ay guddi ka samaystaan, waayo waxaan rabnaa anaga.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, mudane madaxweyne. Waxaa ii sheegtaa war-saxaafeedkii aad soo saarteen madal ahaan madasha xisbiyada, kolleyba ilaa hadda wax jawaaba oo aad hesheen ma jirtaa oo talooyinkii aad soo jeediseen iyo cabashadiina ka jawaab celiya, ama dowladda dhexe ama dadka kale daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka ah?
Dee wakti hadda jawaab laga bixiyaba lama gaarin, oo waxaan is leeyahay 2 maalin ka hor meelahaas ahayd. Marka wax maahan oo hadda mataqaana annagana jawaab gaara dad aan ka sugayno oo annaga telefoon noo soo diraya, warqad noo soo diraya ma jirin. Waxa waa wax dadka wada dhexeeya, dadka Soomaaliduna ay ka wada hadlaayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalku ay qaadan doonto, saameyn ay lahaan doonto.
Hadday qaadan weydo ka warran, oo sidaan ay guddiyadii ku dhismaan oo ay ku sii shaqeeyaan, maxaa idinla gudboon?
Markaasaan arki doonaa wixii jawaabta aan ka bixinayno, dib aan uga tashan doonaa.
Ma jirtaa waxyaabo kale oo doorashada Soomaaliya ku hareereysan ama ku geedaaman oo dhaliil idinkaga muuqda oo aad ku talin lahaydeen, maadaama waktiga gabagaba yahay, bisha November 10-keedii la sii marayo, Februaryna la rabo in muddaxileedka dowladdan ku egyaho doorasho dhacdo?
Wax arrinta waxa ugu muhiimsan waxay la tahay broseska qaybihii ugu muhiimsanaa waa tii hore looga wada heshiiyey. Guddigan keliyaha waxay u baahan tahay annaga hadda noogu muhiimsan. Haddii guddigan guddi macquula la helo, waxay la tahay wixii ka dambeeya hore looga dhaqaaqayaa in xildhibaanadii la soo doorto. Aqalkii sare doorashadiisana dee iyadu waaba bilaabanaysaa. Guddigan si gaara uguma xiray dowlad goboleedyada baarlamanadooda ku xiran yahay. Marka wax weyn oo caqabadahoo dib u dhac keeni kara haddaan lagu talagelin mataqaanaa annaga nooma muuqato hadda.
Waayo, waa mahadsantahay. Si guud dalka waxaa ka jira dhibaatooyin waaweyn, degenaansho la'aan siyaasadeed way jirtaa, dhaqaale xumi xoog leh oo laga dhaxlay cudurkii COVID-19 way taagantao, baarlamaanka maalin hore waatii ka hadlayeen. Tacadiyo waaweyn oo sidoo kale dalka ka jira ayaa golaha shacabka laga sheegay maalin hore, oo tan iyo markii COVID-19-ka la galay dad badan oo maandooriye isticmaalay ay dhibaato u geysteen dumar iyo carruur iyo xatooyo xoolo waaweyn oo dhacay oo dad la dhacay. Waxaa ugu dambeysay dil wadareedkii xalay carruurta iyo dumarka loogu geysta Warsheekh. Maxaa is leedahay Soomaaliya way ku sugan tahay?
Wallahi horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ka tacsiyeeyo tii ugu dambeysay hadda deegaanka Warsheekh ka dhacday. Laba beelood oo walaala ah wax badan oo ma taqaannaa la geliyey in la heshiisiiyo. Waxay la tahay in aad iyo aad wax looga xumaado oo nasiib darra ay tahay dad mataqaana carruur iyo dumar ah iyo dad masaakiin ahoo maaragtay oo birmageyda ah inay wax ka gaaraan. Labadaas beeloodna in ma taqaannaa si saxa ama maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka lasa kaashado oo dadkaasna dib u heshiisiin rasmi loo sameeyo. Aad iyo aad ayaana uga xumahay una cambaaraynaya falkaas waxay dadka geysteen, waana dad mataqaana loo baahan yahay in.
In lagula xisaabtamo arrintaasaan marka hore ka tacsiyeynayaa. Aniga waxay la tahay arrinta guud oo Soomaaliyana dee COVID-19 kan adduunkan ula qabnaa, degenaansho la'aanta siyaasadeedna waxay la tahay inay muhiim tahay in proseska siyaasadeed ee doorashada in waqtigeeda uu ku dhaco oo dowlad yani duruufaha yani maanta Soomaaliya ku xeeran wax ka qaban karta in si ay u timaado dadka Soomaaliya usoo doortaan oo mandate cusub inay dhacdo. Taasaa anaga mataqaanaa ugu muhiimsan. Dowladdan waxaad ogtahay in waqtigeedii uu maaragtay uu gebageba yahay oo waqti hadda dib dambe ay shaqo u dambe ku qabataa weyn inuusan u dhinaynin. Dee 4-tii sanana wixii laga rabay inay gaari weysay ay ku fashilantana dadka Soomaaliyeed way u muuqataa. Marka si degenaansho siyaasadeed loo helo in doorashadii waqtigeeda ay ku dhacdo oo doorasho xalaala ay dhacdo, intaasaa aniga mataqaanaa sida xaaladda Soomaaliya daawo way u noqon karaysaa sida aniga iigu muuqato.
Waa mahadsantaha. Su-aasha ugu dambeyso, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama bilooyinkanba wixii ka dambeeyey 17-kii bishii Sebtembar, markii heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada dalka, waxaa aada u yaraaday baaqyada iyo hadallada iyo tusaalooyinka madasha xisbiyada qaran oo aada hoggaankeeda qayb ka tahay. Dad badan waxay ku dhaliilayeen inaadan diyaarsaneen doorasho, diyaar u ahayn dhaqaalahaan markii loo eego, abaabulahaan markii loo eego. Sidaas darteed aad adduunyadii hadda aadeen oo kulamo iyo cambaign gelaysaan, xaaladii guud ee Soomaaliya oo aad ka hadli jirteen aad ka gaabiseen. Ma u diyaarsantihiin doorasho?
Wallaahi hadda aniga waaba haddaanan u diyaarsanayba murashax xiinaba ma aanan noqon lahaynin. Midda labaadna waxaan ka hadli jirna waxay ahayd dowladdan hadda jirta oo aan marba qorsheedu aysan ku jirinin inay doorasho mataqaanaa ay qabato iyo ayay ahayd waxyaabaha sababto haddii mar laga heshiiyey in doorasho dhacdo, waktigeedina ku dhacdo, qaabkii ay u dhacaysana laga heshiiyey, waxay la tahay meeshaas in la sugo guddigaas doorashada mooyaane oo doorashadina la gala mooyaane wax kaloo meeshaas ku dhiman oo aan ka hadalno annaga nooma muuqanin. Doorashadana annaga diyaaraan u nahay. Soo bixitaanka iyo mataqaanaa iyo meelaha yani dad jaaladihii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in maaragtay lala kulmo oo gudaha, maadaama muddo badan aan joognay oo dadka gudaha joogay oo siyaasadda ku jiray aan horay aan u aragnay, dadka dibadaha jooga laftigooda inaan wax ka aragno ayay kamid kaambeenka kamid tahay. Wax kaloo hadda mataqaana haba yaraatee ma jiro. Ta kale, haddaanan diyaar ahayna waxaan aqbali lahayn soo maahan dowladda muddo kororsiga ay raadin jirtaan ba hore u aqbali lahayn. Marka taas dowladda la isweydiinayo inaan diyaar nahay.
Aya, marka Laakiin kama idna hadli jirin keliya doorashada guud ee waddanka iyo arrimaha dowladda, dowlad goboleedyadana waad ka hadli jirteen.
jirta maaha.
Doorashadii Baydhabo kale aada uga hadasheen, tii Jubbaland waa isbarbar taagteen, Axmed Madow waad ka hadasheen, dowladda faragelin baa ku eedeynayseen, Dhuusamareeb lamida, laakiin Jowhar kama aydan hadlina.
Jawhar waxaanan uga hadli, waa sax, kama aanan hadlin Jawhar. Sababta aanan uga hadlayna waxay ahayd wax qayle ka taagneedaanba jirinba. Ta kale, dowladdii mataqaana oo Hirshabeelle oo sharciga ahayd iyadaa doorashada qabanqaabadeeda mataqaana hoggaan ka ahayd. Waxaad og tahay dowladda federaalka inaanay meeshaas faragelin weyn oo muuqata inaysan mataqaana wasaaradda arrimaha gudaha ma tegin, guddigii magacaawda ma jirin. Shaqada doorashadii maadaama dowladdii hore oo Waare iyo mataqaana oo mandatekeedu oo dhammaaday iyadaa diyaarisay inay doorashadii ay qabato. Proseska marka annaga waxay noogu muuqata dadka deegaanka iyo maamulka lasoo doorto hadday shaqadii haayaan meel aan meeshaas ka hadal anaga nooma muuqan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Kulan, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Maxamed Siriin, oo qadka Skype-ka igu warramaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dooda ka taagan guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayuu iga warramaya. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, amaano Allah.